Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweynta Qoorqoor soo agaasimay ayaa la hadlay warbaahinta.
Sharafno inaan soo dhoweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor, oo runtii muddo dheer aan sugaynay inuu halkan mar noogu yimaado. Shaqadii iyo howlihii uu ka soo waday Galmudug qayb ka midana maanta halkan nagu soo gaaray. Waxaan rabaa, ujeedka aniga hadalkaan u qaato wuxuu ahaa soo dhoweyn. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey intii soo abaabushay soo dhoweyntiisa.
Soo dhoweynta diiran, walaalnimada iyo sharafta badan nagu soo dhoweyseen muddada noo taagnaydeen qorraxda, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Muddo dheer kadib, mudanayaal, maantaan ku soo laabtay Muqdisho. Idinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnayn muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarkan halkaan aan ku imidna waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid ah.
Waa markii ugu horreysay uu Muqdisho soo gaaro madaxweynaha Galmudug tan iyo markii uu ku guulaystay xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Sidoo kale safarkiisa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay jirto xiisad siyaasadeed kadib markii xilka laga tuuray Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.